Iyada oo dagaalka gardarrada ah Yuhuudda ku hayso marinka Gaza uu galay maalintii 82aad, ayaa ciidamada Israa'iil xaqiijiyeen in saako oo Arbaca ah laga dilay sarkaal iyo laba askari oo hor leh dagaal ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza, taasoo ka dhigaysa tirada dhimashada ciidamada Israa'iil 170 askari. Geesta kale, warfidiyeenka ayaa soo tabinaya in lix dhalinyar ah oo Falastiiniyiin ay ku shahiideen duqaymo ay Israa'iil ka geysatay xerada qaxunteed Tulkarm oo ku taalla waqooyiga Daanta Galbeed. Geesta kale, xogeeyaha guud Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ergey cusub u magacaabay isku xidhka gargaarka bini'aadanimo ee Gaza, balse siday wararku sheegayaan, gaadhsiinta mucaawinooyinka deegaanka Gaza ayaa mid aan suurtagal ahayn, iyadoo duqaymaha iyo dagaaladu aanay kala go' lahayn. Israa'iil ayaa iyadu wajahaysa cadaadis caalami iyo kuwa gobolkaba si ay u joojin lahayd weerarada arxandarrada ah ee ay ku hayso Gaza, balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku adkaystay in ciidamadiisu ay sii labanlaabayaan dagaalka, islamarkaana ay xoojinayaan howlgallada ay ka wadaan koonfurta iyo waqooyiga Gaza, oo ciidamada cirka iyo Israa'iil 24kii saacadood u dambeeyey beegsadeen 100 goobood oo ku yaalla magaaladaasi. Dagaalka Israa'iil ku hayso Falastiiniyiinta ee uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu ayaa la sheegaya geesta kale inuu hoosu dhigay sumcaddiisa uu ku lahaa dhanka ammaanka, iyadoo loogu yeedhi jiray ama loogu magacdaray Mister Ammaan ama Mister Security, iyadoo dad badan oo Israa'iiliyiin ah ay dusha ka uga tuureen mas-uuliyadda weerarada, sida ay sheegayaan dadka wax falanqeeya. Axmed Hilaal oo ah agaasinka guud ee shirkadda wararka Bariga Dhexe, Axmed Hilaal oo ah agaasinka guud ee wakaaladda wararka Bariga Dhexe ee Miina, islamarkaana falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe, ayaa u sheegay warbaahinta reer galbeedka in shacabka Israa'iil ay aada uga cadhoodeen islamarkaana ka niyad go'een laamaha ammaanka ee dalkooda, kuwaasoo ka difaaci kari waayey weerarada geesinimada leh ee Israa'iil ay ku hayaan Xamaas, islamarkaana awoodi kari waayeen ciidamada Israa'iil inay soo qabtaan hoggaanka sarsare ee ururka dagaalyahanada Xamaas, sida Yaxya Sinwar oo ah hogaamiyaha Xamaas ee Gaza. Dhinaca kale, ammaanka marinbiyoodka Baabal Mandab ayaa kasii daraya, iyada oo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku sheegayaan in ciidamada Maraykanku toogasho kusoo rideen 12 diyaaradahan duuliyaha lahayna, saddex gantaalaha maraakiibta burburiye ah iyo laba iyaguna ah gantaalaha kuruuska oo ay soo tuureen kooxda Xuutiyiintu. Arrintan ayaa keentay in ganacsigu hoos u dhaco Baabalmandabka iyo Badda Casba, iyadoo warbixin rasmi ah oo ka soo baxaya Bariga Dhexe ay sheegayaan in tirada maraakiibta ee mari jirtay marinka Baabal Mandab ay hoos u dhacday 35%. Tiro maraakiib ayaa lagu soo warramayaa inay hadda ku sugan yihiin dalka Jabuuti, kuwaasoo badankoodu aanay garanayn goorta ay heli doonaan ogolaanshaha lagu fasaxayo. Xuutiyiinta ayaa iyagu qawaaniin cusub u soo dejiyey maraakiibta maraysa Badda Cas iyo Baabal Mandab, iyaga oo sheegay in markab kasta oo maraya marankani uu u baahan yahay in iyaga u caddeeyo in aanu ku shuqul lahayn Israa'iil waxna u sidin. Tani intii dagaalku ka bilaabmay marinka Gaza 7dii Oktoobar, ku dhowaad 21,000 oo qof ayaa ku dhintay weerarada Israa'iil, waxaana lagu dhaawacay in ka badan 54,000, halka tirada ka dhimatay Israa'iiliyiintana ay gaadhayso 1200.